Hay-adda Hass Foundation oo qayb ka ah shirkadda shidaalka ee Hass Petroleum ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ayaa deeq raashin ugu qaybisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dad barakacyaal oo kasoo barakacay waddanka Yemen. 58 qoys oo barakacyaal kasoo barakacay waddanka Yemen oo in muddo ah ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa lagu qaybiyey xarunta dowladda hoose raashin ka kooban bariis, baasto, bur, saliid iyo timir. Ugu horeyn waxaa halkaa faahfaahin ka bixiyey Cabdicasiis Axmed Cismaan oo ah wakiil ay usoo wakiilatay hay-adda Hass Foundation.
Shirkadda Hass Petroleum wafdi ballaadhan oo ka socda oo soo gaadhay gobolka Sool Rabadaanta awalkeedii, islamarkaana ka fulinayay mashaariic khayriya gobolka kana cagdhigayey, ayaa waxay xog ku heleen oo loo sheegay inay ku sugan yihiin gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dad ka soo barakacay waddanka Yemen colaadaha ka aloosan ee ka jira, islamarkaana ku sugan magaalada Laascaanood. Sidaa awgeed madaxda iyo maamulka shirkadda Hass Petroleum oo uu u horeeyo guddoomiyaha Cabdinaasir Cali Dheere uu u horeeyo, waxa ay qaateen inay dadka walaalahooda caawiyaan oo saacidaan, islamarkaana ay ku caawiyaan raashin noocyadiisa kala duwan leh oo ay ka kooban 58 qoys, islamarkaana ay tamada raashinku uu yahay bariis, daqiiq ama bur, sonkor, saliid iyo timir. Waxaana bixinaysa shirkadda Hass Foundation ayaa bixinaysa oo farac ka mida shirkadda Hass Petroleum ka mida. Hay-adda Hass Foundation oo caadaysatay inay caawiso dadkeeda iyo shacabkeeda ayaa u quntay. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu kordhiyo sadaqada iyo khayrkaa ay la baxeen.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay madaxa dib u dejinta qaxootiga Yemen ee gobolka Sool, Cabdalle Xirsi Jaamac Nuur, isagoo faahfaahin ka bixiyey raashinka loo qaybiyey.
Halkan waxaa raashin loogu qaybiyey dadkii Yaman ka soo qaxay oo ka koobnaa, maanaan wada siin, laakiin dadka qayba ka kooban oo ah 58 qoys. Waxaa dadka raashinka siiyey oo sadaqadaa siiyey oo maxaan kuu sheegaayey bishaa Rabadaan ku barakaystay, Ilaahay xasanaad iyo khayr ha ka siiya hay-adda Hass, kambeniga Hass la yidhaahday, Hass Petroleum. Waxaanu leenahay Hass Petroleum, horta intii ugu horraysa aadna siiseen maaha intani, ka horna waadna siiseen, kadibna waadna siinaysaa insha Allah. Waxaananu idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idiin barakeeyo kambenigiinna, miisaanka xasanaadkana idinku daro. Maxaan kuu sheegaaye, dadkuna waa nagu badan yihiin, noo soo badiya, intii in leeg baa noo hadhay. Khayr baan idiin rajaynaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda oo na soo dhoweysay oo sida fiican noo gashay annagoo soo qaxnay oo waddanka Yamanka soo qaxnay. Waa ku mahadsan tahay hay-adda Hass Badronia, shirkadda Hass Badronia waa ku mahadsan tahay dhawayntayna soo dhoweysay iyo musaacidadayna siisay. Shukran, waa mahadsan.
Maaha markii ugu horreysay ee shirkadda Hass Petroleum ay ka qayb qaadato daboolidda baahiyaha gobolka Sool, iyadoo dhowaan shirkadani ay dhagax dhigtay xarun waxbarasho oo malaayiin dollar ku kici doonaan. Weli Ismaaciil Haradigeed, Soomaali.